Gabar oo social media caanka eh waaye oo 300 oo followers ku xiran tahay. Marka hore asxaaba ahayn.
Qof oo aa dhahday waan xanuunsanahay, adoo xanuunsan qof aa dhahday inuu kula hadlo ama uu ku cafiyo aad ku cafi.
Ana waxaa dhihi lahaa ani wax gooni ah kaa sameeyey malaha, walaalay, iska kee dhaaf bis.
Cafisa weydiisan.
Nolosheeda hore inay iisoo laabataa rabaa bis.
Faadum, xoogaa mudkasa, insha Allah caafimaad abaayo, isdeji.
Waxaa ka sameeyey malahan, meel ma aadi kari, ma seexan kari, dadna ma dhex geli kari. Heer waxaa maraa markaan seexdo gurigeyga qolkeyga ah kasoo carar banaanka ah imaado, haday ogtahay xitaa waxaa ka sameeyey ha isoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawadan ku saaxiibanay, soo dhawaada. Waxay iga daawanaysaan YouTube channel Jakaar 7, sidoo kale Facebook page-kayga. Dabcan caawo iyo qiso la yaab leh. Intaan qisada gudagelin, studio wax ku duubay waa Tech Solution. Dabcan waa goob portrait oo sawir lagu wada galo iyo stuudiyaal programming lagu kala duubo. Na soo gaar. Sidoo kale waxay leeyihiin samaynta ID kaarada. Waxaan rabnaa caawo inaan soo dhaweeyo, magaceeda ma aqaano, magaceedaan weydiin doonaa hadday naanays leedahay. Kadibna waxaa jirto qiso xanuun badan oo ayada saameyn ku yeelatay. Way hurdi weysay, way harsan weysay, xitaa heer waxay gaartay micnaha nolosha ay ku caburmato, yacni xaalad adag ay ku jirtaa. Waxyaaba xaaladda adag geliyey ayay nooga sheekeyn doontaa. Kadibna Soomaaliweyn waxaan rajaynaynaa gabadhan walaasheena inaan u wada duceyno si qalbiyana. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Sidoo kaleeto qof walba oo muslim ah, waa ogtiin dad islaam aan nahay, waan tukanaa. Waxaan rajaynaynaa qofkii muuqaalkan daawado inuu usoo duceeyo, welibana xilli salaada aad tukatay kadib inaad usoo duceyso, si Ilahay qalbigeeda nadiif ooga dhigo, welwalkii walbahaarka ahaa inuu Ilahay ooga tiro. Waxaan bilaabi doonaa qisada waxa ay tahay, inaa ogaatiin waa muhiim. Soo dhow awalan, adoo codkaada kor noogu qaadaysid, magacaada ku bilaabo.
Waa dhawahay, magacayga Faadumo la dhahaa.
Sax, Faadumo. Okay Faadumo, qiso waxaa jirtaa tiri aniga walwal igu abuurtay. Waxaan rabnaa qisada meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay inaad nooga sheekayso, dadweynahana ooga sheekayso. Kadibna insha Allah waxaan rajaynaynaa in duco aad ka hesho. Siday ku bilaabatay, maxaa dhacay, qisada maxay ku saabsan tahay?
Marka hore waa dhawahay, marka labaadna gabar oo social media caanka eh waaye oo 300 oo followers ku xiran tahay. Marka hore asxaaba ahayn, marka dambena ninkeeda wuxuu aaday dibadaha, anigana meelaa ka shaqeyn jiray agteeda u dhaweyd. Waxay dhahday ila joog, waa la joogay, 20 beriyaa la joogay. Kadib hooyadeeyaa diiday oo dhahday sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imo. Marka ayadoo ooynaysaa kasoo tago, waxaa dhaha waa kuu soo laabanaa. Marka aan kasoo tago xaafadda imaadana, hooyo way diiday inaan laabto. Waxay dhahday ma aadis, xitaa ma kusoo wici karto, mobilna ma ka qaban kartid. Markii aan mobile soo wacda aan ka qaban waayin, isla habeenkii waa seexa, waa qandhada meeshaas ay iga bilaabatay. Bisha 2024 bisha saddexaad meelahaas ilaa hadeertaan hurdo fiican ma hurdin, dadna ma dhex galo, meelna ma aadi karo.
Okay, gabar social media caanka ah, caannimada marka laga soo tago, waxaa noo sheegtay sidoo kale ciwaankeeda TikTok inuu malahay 300,000 oo followers iyo wax xoogaa inay raacsan yihiin.
Yes.
Okay, marka labadiina intaynan ayada ninkeeda uu ka tegin oo adiga dee saaxiibo ina noqonin oo 20 beri gurigaada la joogin ka hor, labadiina saa isku barateen horta?
Waxaa isku baranay wiil kaleeto asina caan oo meel ka shaqeeyo oo aabaheed isla shaqeeyaan. Xoogaa wuxuu naga dhexeeyay wax yar xiriir. Asaa habeen kool nagu soo qabto iskeen baray.
Call group idin soo saaray WhatsApp?
Yes. Habeen Ramadaan ay ahayd, saas isku baranay.
Okay, markaa is barateen labadiina waa saaxiibteen gabadhii?
Mobile ka wada hadli jirnay. Marka koowaad aa is aragnane habeenkii, isla maalinta aa is aragnay habeenkeeda waa la hooynay.
Okay, waa la soo jiifatay.
Meesha aan ka shaqeeyo isku dhawaayeen.
Okay, jiifkaas la jiifatay. Marka habeenkaas lama mise 20 beri xiriir la jiiftay?
Habeenkaas iigu horeeyay, laakiin 20 beriyaa la joogay.
20 beri, 20-ka beri la joogtay. Wax walaalo, wax weya, wax aabba oo ku dhahay xagee maxaa gabadha oo la jiifanaysa ma jiraan?
Hooyo isoo wici jirtay. Hooyana waxaa dhihi jiray hooyo gabadha way xanuunsan tahay, waa imaana, anaa imaanaya, saasaa u maamaaweeli jiray. Marka dambe hooyo way xanaaqaday. Ka dambe hooyo ayadoo qaylinaysa soo wacday, waa kasoo tagay marka ayada.
Okay, inta oo 20-ka beri guriga aad la joogtay, Wax oo caqabad maa kala kulmi jirta ayada, waxyaaba cilado ku arki jirta maa jirta?
Maya, Caadi dad oo isfahmo isdhexgala la ahayn.
Okay, marka maalin waxaa dhacday inay hooyo kugu qayliso.
Haa, oo saa idigu qaylisay hooyo, xitaa heer waxay gaartay ay dhahdo, "Haddaa maanta ii imaaweysid ma ku dhalin ani." Saas darteed ugu soo tagay.
Maanta hadaa ii imaan weyse kumana dhalin.
Dhowr maraa ee soo wacday aa xoogaa hooyo iska sirsiraa, dhaa hooyo waa imaana, waa imaana. Marka dambe ay xanaaqday, "Haddaa maanta ii imaaweysid ma ku dhalin ani." Saas darteed ugu soo tagay, ayadoo oynaysaa kasoo tagay.
Gabadha way oynays markaa kasoo tegaysa. Okay.
Waxay qabtay waxeedii ma isoo raacay, waxaas kala aqoon, isla habeenkii ma seexanin.
Ayada yacni xoogaha inta aad la joogtay cilada maa ku arki waataan ku dhahay, cilad maa ku arki jirtay?
Yes, marmarka qaar anagoo isla joogno, meel aadi rabno, bixi rabno, ay xanuunsan jirtay, waa joogi jirnay. Marka anin meesha shaqada anoo aadi rabay xanuunsan jirtay darteeda u joogi jiray, iska ooyin jirtay. Waxay la ooynaysa waxaas dhan ani marka ma fahansanin.
Weligaa xataa maada weydiin?
Ma weydiinin, way ooyin jirtay, waa aamusi jiray. Ka dambena markaa kusoo qaaday mar labaad haddana way ooynay maaho. Marka dambe waa iska dhaafay, ma weydiininbo inay wax qabto ma ogeyn, laakiin gadaala dad ay isku dhaweyna ii sheegay.
Okay, marka waxaa dhacday in aad kasoo tagto hooyo, micnaha mataqaanaa saameyn ay kugu yeelato, ku dhahdo kuma dhalin, ay gaarta baasha.
Saas darteeda ugu soo
Erey kuma dhalin go'aan uu ku siiyey inaa hooyo u laabato.
Ah, iyadoo ooynaysa kasoo.
Hooyo markaa u laabatay kadib adiga wax maxaa kugu bilowdo isku aragtay?
Ma seexanin habeenka koowaad aa gurigayga u hoydabo.
Sax, habeenka koowaadba?
Haa, ma seexan, qandha igu bilaabatay, habeenka dhan waa jareynay. Macalin dugsiyaa liigu wacay, quraan qandha caadi inay haysaa loo maleynay. Ilaa 8 sac markay arrinta gaartay, macalin ah oo xaafad agteena degan oo ilmaha dugsi u dhigaa loo wacay, macalinkaa imaada uu quraan saaray.
Okay, marka inta aanan soo gaarin macalinkaas iyo xanuunka gurigaas aa kala imaatay, dabcan xanuun wax adiga xanuuno horey magu qabtay mise caafimaadkaa taam uu ku ahaa?
Maya, xanuun weligay wax malaria.
Wax jira maada qabin haa oo taagtaaga iyo laga dhex yeera iyo
waxa dadka caadiga ku dhacaan, haa, maya, wax kaleeta ma qabin jirin.
Okay, marka
Xitaa dadkeena cideena xitaa ma qabaan.
Sax, waxaa dhacday marka in gabadhii xanuuno aa kasoo qaado, habeenkii qandha ay ku qabato ilaa 8 saac xaalad aa gasho.
Haa, laakiin ciyoon ma la fahmin, wax caadi ah ee marka hore loo maleynayay. Mar dambe le macalin dugsi marka liigeeyo, qur-aanka inaan dhibsanayo iyo waxaas iyo dadka inaan la dagaalayo aa la ark kadib aa la ogaaday.
Inay jinin iyo wax kugu jiraan barnaamijyadaas. Okay, markaa isku aragtay, ma waxaad aaminsan tahay in gurigaasaa kala soo tagtay oo tiimkeeda ay kusoo raaceen?
Wax walba wuxuu Ilaahay qoro waaye. Haddana waxaan waa ii qornayeen aan dhihi karaa, laakiin ani waxa wax saas ma aaminsani, laakiin maadaama ayada ay wax qabtay, ayada ooyinta aa ku ogaay, ani anoo wax qabin aa u tagay, inay ayada weli caloosha wax igu haysaa laga yaabaa, maadaama ayada ooynaysa aa kasoo tagay. Waana fahmi kartaa qof ooynaya markaa ka tegaysid. Xitaa ayadoo waxa kuu soo dirin inay kusoo raaci karaan, because qof ooynaayo waaye maahano.
Micnaha ma ayada ahaan gabadhaas caanka ahaan as leedahay ooyintii ooynaysay yaa wax kaa soo raaceen, mise wixii ayada aad ku ogeyd ee ka dhex yeerayay qoqoladii yaa dhinac kaa soo raacday?
Maya, ani saas ma isdhahay, because ani wax i dhex hadlaayo weli ma la arkin. Waxaa Haa, waa iska Cabursanahay, wax kaleeto arkay, dad ma dhexgelaa.
Laakiin waa iska cabursan tahay qof huursan baa tahay.
Ebel dadka waxaa ahaa jira dad qof oo dadka isla marka qofka ay is arkaan hore ka fahmaayo. Hadda qof ma fahmaayo, anna qof ma i fahmaayo, qof ma la sheekeysan kari, xiriir ma samayn kari, meel ma aadi kari, mise hurdada habeenkii markii dadka ay jijiiftaan keligay waa soo jeeda, maba seexdinbo.
Hurdo dhankaa ma soo dhacayso?
Hurdo fiicana, hurdo mar hore taa igu dambeysay saa gurigeeda ugu imaado, hurdo fiican oo soo intaa habeenka seex aa subax kasoo kacayo ma helin.
Saa ayada ooga soo tagtay. Marka maalintii xanuunkaas up to now hadda bishii saddexaad bay la tahay 2024-ka.
2024-ta meelahaaseed, bisha afaraad, bisha meelahaaseed.
Bishii afraad ahayd.
Haa.
Oo hadda bishii Agosta lagu jiraa, muddo 3 bilood ilaa 4 bilood xaalad waxaad ku sugan tahay hurdo la'aan iyo dhibaato ah.
Haa.
Okay, marka ayada ma la xiriirtay, ma dhahday waxaasaan isku arkay walaalay, habeenkaa oynaysay waxaas igu dhaceen iyo soo raaceen iyo cafi?
Yes, waa wacay, laakiin mobile ma iga qabanin. Moobeelo kaloo kala duwan, moobeelka hooyaday oo kaleetaa ka wac, moobeelka hooyana way taqaanay. Habeenaa anoo maqan aa moobeelkayga intuu uu dansanaa anoo ayada la joogo aa hooyo soo wacay. Saas darteed moobeelka hooyo way taqaanaa, ma qabanayso. Marka wiil oo xiriir naga dhexeeyay ee ayaga isku dhawaayeen jiro oo asina TikToker oo caan ah. Wiilkaasaa saaxiibo ay yihiin, meel kasta isla aadaan, wax isla duubaan. Wiilkaa marka waxaa ku dhahay, igala hadal, mobile ma iga qabanayso, sida nolosheeda hore ay igu soo laabato. Marka wiilka wuxuu dhahaa waa la hadla, laakiin jees jees iyo waxyaabaha ka dareemaya, yani qof diyaar u ah inay kula hadasho ama ku saamaxda ama wax ani saas wax ma ka sameynin, laakiin caloosha hadee waxay igu haysaa iska kay cafisa lay dhihi lahaa bis.
Muhiimadda marka waxay tahay gabar Soomaaliyeed waaye, kowgii wanaagaa ku barata, sax?
Wanaagaa ku bartay, ilaa haddana xumaan kama sheegi baani.
Okay, marka maxaa oo u dhahay way kibir badan tahay, way kuu cafin lahday ugu yaraan haddaa xanuunsan tahay?
Walaahi qof walbe iyo asi waa, ma fahanteen? Laakiin ani maadaama aa wacay meel walba ka wac, nambar ay aqoonin xitaa waa ka wacay. Dadka caankana waa taqaanaa, badanaa nambar ay aqoonin maba qabtaanba.
Sax.
Soo marka nambarkii hooyo ee taqaanana ma qabanayso, keygana ma qabanayso. Haddaa cawado dhan wacaa xitaa ma qabanayso. Habeen habeena waxaa jirta aana seexanin oo inaa waca isku dayo. Habeen habeen adig kusoo wacaya haddaa xasuusatid ka hor 20 mar camal aa wacay.
Habeen Aniga soo wacayso WhatsApp waa habeen aa oynaysaa jira.
Haa, 20 mar camal aa wacay iid inta adig kusoo wicin ka dambena way iga qaban weyse.
Okay, marka ayada dhankeeda message inaad u dirto oo ma dhahday heblaayo waaye, Faadumo waaye? Walaalay.
Wax Walba waa u qoray, way fiirinaysaa, mana ila hadlayso.
Mana kula hadlayso. Marka ma dhihi karnaa waaye wax hadda marka adiga iska dareemayso qalbiga ku hayso ayada waaye?
Ina iyada iyo
Because qof oo aa dhahday waan xanuunsanahay, adoo xanuunsan qof aa dhahday inuu kula hadlo ama uu ku cafiyo aad ku caafimaadi kartid, waayo qofku kugu adkaynaa, taa ma la dhihi karaa waaba run micnaha?
Walaahi ma aqaanay, laakiin ana waxaa dhihi lahaa ani wax gooni ah kaa sameeyey malaha, walaalay, iska kee dhaaf bis.
Cafisa weydiisan.
Nolosheeda hore inay iisoo laabataa rabaa bis.
Okay, waan rajeyneynaa Faadum xoogaa mudkasa, insha Allah caafimaad abaayo, isdeji.
Waxaa ka sameeyey malahan, meel ma aadi kari, ma seexan kari, dadna ma dhexgeli kari.
Insha Allah may inay way kaa qaban doontaa muuqaalkan haddii aan baahino.
Xitaa heer waxaa maraa markaan seexdo gurigeyga qolkayga ah kasoo cararo, banaanka ah imaado.
Wallaahi.
Qolkayga jiifka ma ku jiri kari.
Heerkaasaa mare.
Heerkaasaa maraa, ayadana way igu jeesteynaysaa. Kulley waxaa ka sameeyey malaan, hadday ogtahay xitaa waxaa ka sameeyey ha isoo wacda, ha idhahdo waxaasaa kaa sameeyey, waxaasaa kaa tabanaya.
Ugu yaraan ha qalbigeeda waxa ku jira ha kuu sheegato si aa u diyaar garowdo inaad waxaas aad ka raaligeliso.
Kibirna Ilaahay u sugnaaday, kibir ma fiicnuba.
Aha, kibir Ilahay uu sugnaaday. Man kaana fi qalbi misqaala darati min kibir laa yadkhulu aljanna. Qofku wax yar oo kibir hadduu qalbigiisa ku jiro janna ma gelaya. Allah horta sida caadiga ah Ilahay horta waxaan kaaga baryaynaa caafimaad taam ah. Ummadda Soomaaliyeed ay ku daawan doonto, dad waxaa jiro hadda haddii kusoo duceeyaan Soomaali fara badan, dad ahlul cibaade ah. Ilahay horta caafimaad qalbigaad Allah kuu shaafiyo. Cudur weyn ma aragno, waa un hadda un waa yani qof baa yani waxaa ka dareemaysaa dhinaciisa inuu uu wax kaa soo raraaceen, oo hadduu hal mar uu kula hadli lahaa ama ku dhihi lahaa waxba kuma qabo walaashayda, waa ku cafiyey, intaa waa nafisi lahayd. Muhiimadda guud horta waxaan rajaynaynaa in gabadhaas aa isla xiriirtaan muuqaalka markaan baahino kadib, inaa gabadhaas isla xiriirtaan baan rajaynayaa, xiriirkaas in uu keeno inay ku
Koley inay ila soo hadlayso ma ila ahan, maadaama marar badan aa isku dayay oo moobeelo kala duwan xitaa ka wacay, laakiin ya ila soo hadlin. Hadday rabto ha iska kaya dhaafta lebis, caloosheeda wax ku jira lebis ha ka bixiso.
Mina hadday rabto yaciyeysan waxaa farin iyo waxyaaba hadal yuusan idin dhex marin.
Ha iska kaya dhaafto.
Laakiin wax qalbigeeda hadduu kugu jiro ha kaa tirtirto si adiga u nafisto. Okay, gabadhaas sida caadiga intaana kamerada aan bilaabin ka hor waa ii sheegtay magaceeda, waan gartay gabadhaas caanka ah, laakiin waxaa tiri si babliga uma sheegaayo. Way qurux badan tahay, xitaa waan kugu taageeray.
Ma fiicno waxaas.
Ha, ma fiicno.
Maadaama qof wanaag naga dhexeeya oo hore wax iskula cunay, aanan isla ceeshnay, wax isla seexanayn, ani ma rabi inaa meelaha ka sheeg sheegay, laakiin si qalbiyana aa iskaga cafiyey, si qalbiyana iskaga kee cafiso. Inta rafaad aa soo maray xitaa uma haysta, iska kee cafiso keliya. Cudur ka xun malaan qof oo Hurdi waayey oo meelna aadi karin oo dadna dhex geli karin oo qosli karin oo qofna fahmaynin.
aan hurdaynin. Magaalada xitaa markaa maraysay haddaa ii sheegaysay waa
Wadnaha liiga qabanaa, marmarka qaar wadada ku dhacaa.
Okay, marka laga soo tago ayada ooyinta oynaysay, kasoo tegitaan kasoo tagtay, ma dhihi karnaa wiil oo maa jiro wiilka xiriirka weyn ka dhexeeyay ayada xiriir ma ka dhexeeyay labadooda jecel?
Iyada naag la qabay ahayd markaa baranaya.
Ha, markii oo kadib le
Waa la qabaa, laakiin publical ma keenta ninkeeda. Teeda kale wadamankaasuuba jiraabo, meelahaasuu jiraa si marmar dhib oo u imaada.
Marka Wiilka adiga xiriirka idinka dhexeey ku ahaa?
Ayaga waxay isku yihiin Isku meel Maya, waa la qabay.
Laakiin xiriir ayay kama dhexaynin?
Ayada waxay rabtay inaan la joogo oo keliya. Dhowr mar ooyinteeda fiiriyey aniga hooyadii xitaa oo inaa iska sirsir isku dayaa. Ani ooyinteeda waa fiiri jira, laakiin waxaa dhihi lahaa ani maanta ooyinteeda ha fiiriso.
Ayada markay oynaysa waa u damqanaysa, maantana waxaa ka rabtaa ayada inay kuu
Laga yaabay nolol farxad leh inay ku jirto, meeshay rabta aadi karto, qofkay rabta la hadli karto, laakiin ani intaas oo dhan ma haysto.
Sida caadiga ayada muuqaaladeeda waa daawataa dabcan?
Waa daawadaa.
Way faraxsan tahay.
Follow waa isku een, followga iga ceshatay xitaa ani, laakiin kama ceshanin.
Laakiin heerkaas maxaa keenay qof inuu macnaha uu ku dhaho kuma cafinayo, telefoon uusan kaaga soo jawaabin, followda uu kaa laabto?
Wallaahi wax aan qarinayo ma jiro, laakiin ani ilaa hadda waa fahmi lahaa, marmarka qaar waa isweydiiyay.
Ma laga yaabaa in lagugu diray oo xaalad kale ay jirto? Waayo gabdho markaad tihiin sheekooyin hoose iyo waxyaaba iska jijiro, maadaama ninka maadaama ninka qabaa dhahday wuu maqan yahay oo kale, amay kaaga shakisay inaad xiriir la samaysay ninkeeda oo kale, message u dirto oo kale, hoosa ka shukaansatay, waxyaaba mugta qofka uu qaadan karo, ku fikiri karo way jiraan ka dumar ahaan.
Laga yaabaa, Way jiraan, laakiin qof ani moobeelkeedana maku xadgudbi jirin ninkeeda iska. Marka ani ayada la joogo, wiilkaasa xiriir naga dhexeeyo booy ogeed, isla hadli jirin, isla socon jirin.
Wiilka kaleeto caadiga ay qaraabada yihiin?
Haa.
Sax.
Wiilkaasaa markaas isla soconabo, qof oo wax looga shaki kara maba ahaynbo. Sida caadadan hadda qof la sheekaysanaa, qof kale lamaba sheekaysti, way taqaanaa.
Qof haddaa la hadlayso qof kaleeto micnaha chatting lama sameynaysa?
Maya.
Okay, horta Ilaahay ku caafiyo, Faadumo.
Aamiin.
Ilaah subxaana watacaala caafimaadaan kaaga baryaynaa. Midda koobaad horta waxay tahay waa caafimaad qabtaa, gabadhaas yar ee caafimaadka qabtaa tahay oo dee cilad kuma haysato maanta. Laakiin midda guud waxay tahay waxbaa tabanaysaa.
Yes.
Cuqdadna dunida way ka jirtaa, qofka xogaa inuu cabursamo. Qofka hadduu cabursamana waxaa fiican inuu nafisaa fiican.
Inaa nafisa.
Ama inaad oyso, qofka ooyinna uu ku nafisaa baa markuu cabursay, hadalna uu ku nafisaa. Laakiin hadda nafiska aad doonaysid waa soo oysay, waad cabursantay, hadda waxaad rabtaa un qofkaas inaad wada hadashaan, ama haddiina wada hadlin inuu iskiisa ku cafiyo.
Haa, hadday rabtay ila soo hadlin, keliya caloosha dee wax iigu heesa leh ha iga bixiso.
Ma insha Allah taa waan ka codsanaynaa inay aysan kula hadlin, haddii rabta inay ku cafiso. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd fariin ahaan?
Waxaa ka codsanaa inay iisoo duceeyaan oo farxada noloshana ku jirana aa ka baxo. Aa cawadana aa seexo, hurdo la'aan ay igu dhacda.
Wallaahi?
Wallah.
Okay, insha Allah ilahay horta caadi waa weys qaata, salaad sunna waa tukataa sunna habeenkii marka Habeenkii markii aad jiifanaysid, dhalinyaraa la yahay, inaad weyse qaadato, adkaar iska akhrisatid xoogaha.
Waa tukadaa salaad, waa soomaa xitaa. Quraan iska akhristaabo.
Kadib xoogaa normal waa sooma xaaladaada?
Haa, laakiin hurdo maya.
Kaama imaato?
Marmarna qolka dhan waaba kasoo cararaa, banaanka imaana, qolka dhan waxa inay ku jiraan oo maleeyaa ka cabsana, iyadoo lila jiifaa ka cabsana, mid ilalataa ila jiifato, waa kasoo cararaa, banaanka imaada, banaanka barsadaa iska fadhiistaa, meeshaas waa igu baryaa.
Wallaahi.
Iyadana nolosheeda iska sii wadataa, way iska socotaa, way iska faraxsantaa, iska kaya dhaafto bisaa dhihi lahayn.
Qof laakiin inuu iska soo jeedo, cabsado oo qolka qarow qarow.
Qof xitaa lama sheekeysan kari.
Wallaahi waan ogaa habeenka koowaad ila soo hadlaysay waad oynaysay, waan yaabay gabar ila soo xiriirto iska oynayso. Waa sababta keentay yani inaan ku dhaho waan ku wareysanaa. Marka ila hadlaysa ay dhahaysay barnaamij inaa iga dubtaan waa Jakarta, waa oynaysay xitaa. First one ay ahayd. Horta aniga xaaladda jirto dhinac waan ka ogahay, oo marka ila soo hadlaysayna waan arkay xaaladaada, haddana waan ujeedaa. Horta Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo. Ayadan waxaan rajaynaynaa de waxa aad ka rabto in dhanka Ilaahay inuu ku siiyo oo kaaga keeno. Ayadana dee gabar Soomaaliyeed waaye, qalbi furan, inay ku cafiso ama inay waxay kuu qabto ay kuu sheegto, isla xiriirtaan, taa waan rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna Faadumo waa gabadhaas yarta ah, ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Sida caadiga ah ma jiro qof intuu podcast soo fadhiisto ama waraysi laga qaadayo oo yacni dee inta badan podcastyadu waxay ku saabsanaayeen arrimo jacayla iyo arrimo xiriira iyo qalbi jab. Xaaladdu way ka duwan tahay, idinkana ducay idinka rabtaa. Dabcan commendigana ama kolley qofta caanka magaceeda hadday sii sheegi lahayd si toosa u bareeri lahaydeen. Waxaa laga yaabaa xaalad kale oo inaad ku bilowdiin, tusaale in la jaa-ifeeyey gabadhaas ama in unfollow lagu bilaabo. Sidaa darteeda sharafteeda iyo dhaqankeeda iyo dadnimadeeda ilaalinaysaa, way ka fikiraysaa. Ayadana waxaan ka codsanaynaa gabadhaas social media ku jirto, say Faadumo kugu ixtiraamayso oy kaaga xishoonayso oo walaalnimada ay kugu hayso, in intaas in lamida adina ay kaa hesho. Waxyaaba waxaa jira waajib ah Qofka hadduu ku ixtiraamo waa inaa ixtiraamtaa, laakiin waan ku ixtiraamo, adiga kuma ixtiraamaya, ayadan caqabad kale ay leedahay. Magaceeda ii sheeg baan dhahay, way diiday. Waxay tiri gabar Soomaaliyeed waaye. Ani magaceeda way ii sheegtay dabcan, magaceeda waan arkay, ciwaankeeda waan fiiriyey, waa qof caana oo aan aqaano waaye, welibana aaday u wanaag badan tahay, gabar wanaagsan waaye saan ka arkay, xumaanka ma arkin. Sidaa darteeda marka waan rajaynaa anina inaan la xiriiro, waan rajaynaa oo aan dhaho dee gabadha waxaasay kaa tabanaysaa, garta dhinacaan ka galo. Laakiin ugu dambeyn waxay tahay Faadimo duceydin ka codsatay, ha loo soo duceeyo. Gabadhaas kaleetana waxaan rajaynaa inay ka aqbasho waxa ay tabanayso insha Allah. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan haddii uu baxo, Faadumo, in lagu soo duceeyo oo xaaladaasi iskaga bedelaan, hurdidaadii hore iyo Faadumadii hore aad ahaydba dib aad ugu soo laabato insha Allah. Marka caafimaadana xalqo oo adoo faraxsan aad dubaysaa, dhahaysid waan isla wada hadalnay ama way cafisay ama saan waaye, oo sidan ka duwan moodka hadda ay ku jirto.
Rajeynaya noloshaas waaba rabaabo.
Taaribtida soo maahan. Insha Allah waa caafimaade. Intaan muuqaal kale ku wada kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.